Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, dhowr qodob ayaan maanta idiin hayaa. Qodobka koowaad waxaa weeyaan Xamaas ayaan arrin aada looga baranin, markii koowaadna taariikhda nooceeda oo kaleenta ah waxay ka samaysay waddankaasi Lubnaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Lubnaaniiska ay soo saareen digniin ay uga digayaan Xamaas inaan laga ogolaan doonin in gudaha waddankaasi Lubnaan ay ka dhex ugaarato, islamarkaana halkaasi ay gantaalo ka tuurto. Dhanka kalenta waxay ugu baaqeen xubnihii gantaalada tuuray ee xilligaasi gantaalada ee Lubnaan gudaheeda ka tuuray ee Israa'iil ku tuuray ama dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta ay haystaan in loo soo gacangeliyo xukuumadda waddankaasi Lubnaan. Bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso dhexdeeda ayaa dhowr gantaal waxaa laga tuuray gudaha waddankaasi Lubnaan, waxaana loo ganay dhinacaasi Israa'iil, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga uga haysato. Waagaasi Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in heshiiskii u dhexeeyey Lubnaan iyo Xisbullaahi oo dhinaca iyo Israa'iil oo dhinaca ay Lubnaaniyiinta ka baxeen, sidaa daraaddeedna joogitaankooda ay joogaan qaybo ka mid ah Lubnaan, gaar ahaan dhinaca koonfureed, ay arrintaasi marmarsiyo usii noqon karto. Waagaasi xisbiga waxa uu sheegay haba yaraatee inuusan wax luga ku lahayn arrintaasi oo asaga uusan tuurin gantaaladaasi. Laakiin baaritaano kalento oo mar dambe la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in xubno ka tirsan Xamaas oo ku sugan waddankaasi Lubnaan ayaga ka dambeeyeen gantaaladaasi oo ay u tuureen gudaha Israa'iil. Haddaba maanta waxaa la leeyahay Xamaas arrintaasi raaligelin ayay ka bixisay, sidoo kalentana waxa ay dhiibtay muwaadin reer Falastiin ah oo ku sugnaa waddankaasi Lubnaan, islamarkaana ahaa ninka tuuray gantaaladaasi oo u tuuray dhinacaasi Israa'iiliyiinta. Muwaadinkaani oo magaciisa lagu soo gaadibiyey MC ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo gacangeliyey maamulayaasha waddankaasi Lubnaan, iyadoo hadda maamulka cusub ee waddankaasi Lubnaan ee uu hogaaminayo madaxweyne Joseph Cawn ay isku dayayaan in ay gacanta dhinaca amniga ee waddankaasi Lubnaan ayaga ay gacanta ku dhigaan, oo kooxihii wax iska caabinta ee halkaasi ka jiri jiray dhammaantood meesha laga saaro, gaar ahaan kooxda Xisbullaahi, si aysan mar dambe Israa'iil marmarsiyo uga helin in ay gudaha waddankaasi Lubnaan soo weerarto ama gantaallo ay kusoo tuurto. Ayaa qayb waxay ka ahayd ayaa laleeyahay arrintaani. Sidoo kaleentana waxaa meesha ka bixi doona dhammaan waxyaabihii iska caabinta ahaa ee dadka Falastiiniyiinta ah ama kuwa Lubnaaniyiinta ay ka samayn jireen gudaha waddankaasi Lubnaan, iyadoo sida muuqatana xilligaasi lasoo afjari doono. Haddaba dhinaca Israa'iiliyiinta iyo Lubnaaniyiinta ayaa waxay ku heshiinayaan in hubka yaalla waddankaasi Lubnaan uu ku koobnaado gacanta ciidamada Lubnaaniiska, oo aan la ogolaan doonin in kooxaha iska caabinta ayagana ay hub haystaan, gaar ahaan kooxda Xisbullaahi oo hub lixaad leh ku haysatay gudaha waddankaasi Lubnaan. Dhinacaasi waddankaasi Iiraan haddii aan aadno, Iiraan maanta mar qarax kale ayaa ka dhacay magaalo lagu magacaabo Mashhad. Waxaa lagu soo waramayaa inuu qarax weyn ka dhacay. Qaraxana ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay warshad lagu farsameeyo baaskiilada ama baashkuleetiga, taasoo ku taala magaalada Mashhad oo ku taala koonfurta waddankaasi Iiraan. Meeshaani ayaa waxaa la leeyahay waxay ahayd goob warshada, islamarkaana lagu farsameyni jiray baaskiilada ay dadweynaha ku socdaan iyo kuwa ay caruurta ku ciyaaraan ama ay ku socdaan, iyadoo ahayd warshad weyn oo ka ganacsan jirtay dhinaca baaskiilada ama baashkuleetiga. Maalinimadii Sabdida aynan kasoo gudubnay ayay ahayd markii uu qarax weyn ka dhacay dekadda lagu magacaabo Rajaa'i ee ku taala gobolka Bandar Cabaas oo ku yaala koonfur bari waddankaasi Iiraan, iyadoo qaraxaasi ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 70 qof, sidoo kaleentana dad gaaraya ilaa 1000 qof ay ku dhaawacmeen. Qaraxaasi waagaasi dowladda waddankaasi Iiraan waxa ay sheegtay inuu ka dhashay kadib markii halkaasi qalab kiimika ah oo warshadaasi laga soo dejinayay uu qarxay, iyadoo qalabkaasi uu ahaa mid lagu farsameeyo ama laga farsameeyo gantaalada balaastikada ee ridada dhaadheer ee dowladda waddankaasi Iiraan ay farsamayso, kana imaada dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Dekadda waagaasi waxaa gaaray burbur aada u weyn oo dhibaatadiisa wata, iyadoo aan meesha laga saarin suuragalnimada in qaraxaasi ay gacmo shisheeye ka dambeeyeen, iyadoo markaasi farta lagu fiiqay Israa'iil Oo horey dekadaasi u weerartay sanadkii 2020-kii, markaasoo la sheegay inay howlgab ka dhigtay qaar ka mida kombiyuutarada ee ku shaqeeya kala socodsiinta dekadda Rajaa'i, oo ah dekadda ugu weyn ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin. 80% waxyaabaha ay dhoofinayso iyo waxyaabaha ay soo dejisanaysa ay halkaasi kala soo degaan. Halkani uu qaraxa ka dhacay, oo asagana ah magaalada Mashhad oo ku taala koonfurta waddankaasi Iiraan, lama garanayo qaraxaasi inuu ahaa mid ka dhashay cillad farsamo oo warshada gudaheeda ka dhacay iyo in uu yahay sabab ka dhaca, sabab suuragal ka dhigaysa in waddan kalenta uu ku lug leeyahay oo Israa'iil oo kalenta ah. Uurada ka baxday warshadaasi uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa la sheegay in meel dhowr kilomitir u jirta magaaladaasi laga arkayey, iyadoo uuradaasi ay hawada cirka isku shareertay oo meelo badan laga arkayay. Dhinacaasi Israa'iil haddii aan aadno, kooxda Xuutiyiinta ama loo yaqaano Ansaarullah ee waddankaasi Yamanta ka dhisan ayaa maanta waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen in gantaal ay gudaha u geliyaan garoonka Ben Gurion lagu magacaabo ee ku yaala caasimadda Israa'iiliyiinta ee Talaabiib. Garoonkani oo ah mid si aada loo waardiyeeyo, islamarkaana ay ku hareereysan yihiin gantaalada difaaca hawada sare ee gantaalada kalenta ee soo weerara u babacdhiga, ayaa waxaa laleeyahay hal gantaal oo guuxa ka dheereeya ayaa gudaha garoonka u galay, isagoo la sheegay in uu burbur weyn halkaasi ka geystay. Dhaawaca sideed qof ayaa isbitaalada loola cararay, iyadoo malaayiin qof oo dad Israa'iiliyiin ah ay gudaha hoose ee dhulka hoostiisa ay ku carareen kadib markii gambaleelka sheegaya inay gantaallo soo socdaan laga dhawaajiyey, taasoo keentay in dhowr saacadood isu socodkii magaalada Talaabiib uu hakad galo, iyadoo sidoo kale intana la sheegay in dhowr saacadood isu socodkii garoonka Ben Gurion asagana uu hakad galay. Shirkado sagaal ah oo caalami ah oo ee duulimaadyada ka shaqeeya ayaa waxay sheegeen in ay joojiyeen ilaa maalinimada Talaadada ee nagu soo aadan shaqooyinkii ay ka qaban jireen garoonka Ben Gurion ama duulimaadyada ay halkaasi ku tegi jireen. Haddaba wararka ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in gantaalkani uu ahaa mid aada u weyn, islamarkaana uu soo dhaafay nidaamka difaaca ee waddankaasi Maraykanka ee loo yaqaano THAAD iyo sidoo kaleentood nidaamka difaaca ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, isagoo laleeyahay shan lakab oo ka tirsan nidaamyadaasi difaaca ayuu kasoo gudbay. Ugu dambeynna wuxuu awood u yeeshay in uu gudaha garoonkaasi Ben Gurion ku dhaco. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan duulaanada Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku hayaan kooxda Xuutiyiinta, islamarkaana falcelin ay ka samayn doonaan weerarka ay kooxda Xuutiyiinta maanta qaadeen. Dhanka kalenta, saxaafadda caalamka iyo dadka muxaliliinta ee falanqeeya arrimaha noocan oo kalenta ah ayaa waxa ay ku micneynayaan laba arrimood oo waaweyn inay ka dhalan karto duulaankii maanta kooxda Ansaarullaahi ay ku qaaday gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib iyo garoonkeeda diyaaradaha. Falanqeeyaasha qaar ayaa waxay leeyihiin arrintani waa guul weyn oo usoo hoyatay kooxda Xuutiyiinta, waxayna u muujinaysaa inay xilli walba gaari karaan gudaha Israa'iil. Sidoo kaleente waxay u muujinaysaa in gantaaladooda ay ka sibxan karaan ama ay leeyihiin awood ay ku dhaafi karaan daafaca gantaalka Maraykanka ee loo yaqaano THAAD, kaasoo mar walba gantaalada kale hawada uga hortaga. Sidoo kaleenta arrintaani waxay muujinaysaa ama guul siyaasadeed u noqonaysaa kooxda Xuutiyiinta oo 2 bilood oo duqeyn lagu hayay kadib aysan jirin cid wax ka qaadi karta oo xilliga ay rabaan ay weeraro geysan karaan. Dhanka kaleenta, muxaliliinta qaar waxay leeyihiin Israa'iil arrintaani waxay u noqon kartaa gabaad ay culays ku saari karto Iiraan, islamarkaana ay ku tirtirsiin karto Maraykanka in la joojiyo wadahadallada lagula jira Iiraaniyiinta, maadaama ayaga gantaalkani ay soo siiyeen kooxda Xuutiyiinta oo ah koox ay taageeraan. Saxaafadda Israa'iil iyo siyaasiyiintoodaba ayaa waxa ay buunbuunin doonaan ayaa laleeyahay inay tan marmarsiyo u noqon karto in tallaabo adag laga qaado waddankaasi Iiraan oo taageero siiya kooxda Xuutiyiinta. Haddana arrinta ay culays badan wajahayaan Israa'iiliyiinta, oo haddii aanan la weerarin Iiraan ay dhibaato badan oo tani ka weyn ay la kulmi karaan. Israa'iil waxa ay rabtaa Maraykanka inay ka dhaadhiciso in cidda hubaysa Xuutiyiinta ay yihiin Iiraan.
Iiraan oo aan fara la saarin ama aan tallaabo laga qaadinna aysan suuragal noqonaynin in kooxda Xuutiyiinta laga adkaado. Sidaa daraaddeed ay qasab tahay in waddanka Iiraan jilbaha dhulka loogu dhufto, barnaamijkiisa hubka nukliyerka la burburiyo, sidoo kaleentana barnaamijkiisa gantaalada ridada dhaadheer la burburiyo. Qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka oo Gantz uu ka mid yahay iyo sidoo kaleento taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil ayaa labadoodaba maanta waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu si toosa u weeraro Iiraan, maadaama gantaalkani aysan kooxda Xuutiyiinta samaysan karin oo uu ka imaada dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, oo hub Iiraan ay leedahay lagu soo ridaya Israa'iil, laakiin lasoo marsiinayo gacan kale. Iyada oo Israa'iil ay isku dayeyso in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraaniyiinta meesha ay ka baxaan, ayaa dhanka kale madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxaa laleeyahay waxa uu doorbidayaa in wadahadallo lagu dhameeyo arrinta waddankaasi Iiraan. Arrintan ayaa sidoo kale inta waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka uu hadda ku sugan yahay Israa'iil, islamarkaana uu wadahadallo la yeelanayo maamulayaasha Israa'iiliyiinta, iyadoo wasiirka uu ka mid yahay tiimka ka tirsan Aqalka Cad, islamarkaana si aada ugu ololeeya in Iiraan, Xuutiyiinta iyo Rushiyaba tallaabo laga qaado oo Maraykanka saddexdaba uu dagaal la galo, iyada oo sidoo kalentana ay kasoo kala warqaadan doonaan 2 bilood oo duulaan lagu hayay kooxda Xuutiyiinta kadib waxyaabihii ka hirgalay iyo haddii ay Israa'iil nafis dareemaysay iyo haddii kale, iyadoo hadda weerarkani uu muujinayo in kooxda Xuutiyiinta aan weli haba yaraatee wax tallaabaha laga qaadin oo ay sidii hore ka awood badan yihiin. Falanqeeyaasha caalamiga waxay aada isu weydiinayaan: Israa'iil ma ka faa'iideysan doontaa fursadani? Maraykankana ma ka dhaadhicin doontaa inay qasab tahay in Iiraan tallaabo laga qaado oo aan la aadin dhinacaas iyo Xuutiyiinta ee la aada dhinacaas iyo Iiraan, oo ay Israa'iil aaminsan tahay haddii Iiraan la daciifiyo awooddeeda dhinaca milatariga, Xuutiyiinta aysan keligood isdifaaci karin, cid siinaysa taakulana aysan jiri doonin? Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.